Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin ahaantiiba aad baa idin salaamayaa. Salwaan Momika oo markaasaynu ogeyn in markaa musxafkii qur-aanka maalintii iidda ahayd markaasuu gubay markaa wadanka Sweden ee ka dhacday, gaar ahaan caasimadda Stockholm, oo markaa ahaa nin kiristaana oo markaa kasoo jeeda wadanka Ciraaq, oo runtii waxaweye nin Carbeed ahaa, oo markaas waxa weeyaan runtii iminka muuqaalo waxa weeyaan uu soo baahiyey maalmihii ugu dambeeyey in waxa weeyaan isaga laftarkiisa iminka waxa weeyaan xaaladda ay ku xumaatay, uu markaas uu ciriiri uu dareemay, oo waxa weeyaan gebigiisuba uu gariirayo, oo yacni xasilooni darro oo markaas waxa weeyaan uu markaas uu dareemay meel kastoo uu tago, yacni dhulkii baa kusoo yaraadayba. Markaa runtii waxa weeyaan markii uu arkay yacni in yani loo goodinayo oo waxa weeye dadkii muslimiinta ahaa ee waxa weeye wadanka Sweden la joogay ay u goodinayaan, oo xitaa marka iyaga la dhaafo wadamadii caalamka ee waxa weeyaan islaamka ay u goodinayaan, ayuu markaas waxa weeyaan uu dareemay in waxa weeyaan uu ku jiro xaalad markaa khatar ah oo runtii aan la yaraysan karin. Ninkan marka waxa weeye taariikhdiisa waxa weeye dib loo yar raaco, wuxuu markaas uu ahaa hogaamiye maleeshiyaad markaa ka dagaalamayay wadanka Ciraaq, oo markaas waxa weeyaan weliba khaasatan ka berber dagaalamayay waxa weeyaan wadanka Iiraan ama ciidanka wadanka Iiraan ayay markaas ay ka berber dagaalamayeen. Marka ujeedka waxa weeyaan ay isku caawinayeen ama ay iskula berber dagaalamayeen ay ahayd in markaas ay aad ula dagaalamaan, oo runtii waxa weeyaan ay meesha ay ka saaraan muslimiintii suniyiinta ahayd ee markaa wadanka Ciraaq ku noolaa, in markaas ay laayaan oo markaas waxa weeyaan ay dilaan. Marka dil badan ayuu markaas u geystay oo markaas waxa weeyaan uu ku laayay waxa weeyaan muslimiinta markaas suniyiinta. Waana sababta waxa weeyaan keentay in Sweden, maadaama waxa weeye xogta ninkaas ay haysay, ay markaas ay u soo dhaweysatay. Buqdiga iyo waxa weeyaan xiqdiga iyo runtii uu u hayo iyo cadowtinimada ummadda muslimiinta oo markaas uu ku hayo markaas suniyiinta ayaa markaas waxa weeyaan sidaas awgeed uu markaa uu hawshaas ama waxa weeyaan falkaas foolxumada leh uu markaas runtii ugu dhacay. Dowladihii markaa u goodiyey uu markaas wadanka Sacuudiga uu ka mid ahaa ama boqortooyada Sacuudigu ay ka mid ahayd, iyadoo markaa u yeedhay safiirkii markaa u fadhiyey wadanka Sacuudiga ee markaa Sweden ay markaas u yeedhay, iyadoo markaas ku wargelinaysa arrintaas ee markaa wadanka Sweden uu sameeyey ama dowladdu ay sameysay in markaas aanay ku faraxsanayn ama ay ka cadhaysan yihiin, in markaas waxa weeyaan falalkaas wadanka Sweden markaa ka dhacay in aanay ka raali ahayn. Markaas waxa weeyaan runtii ninkaasi runtii waxyaalaha markaa keenay ama inta badan sababay in markaa xasilooni darro uu dareemo, xitaa waxaa la sheegayey in waxa weeyaan meelaha qaar oo marba meel uu seexanayey, oo markaa waxa weeyaan xitaa meeshii uu seexanayey ama uu joogay uu isku haleen waayey, oo xitaa la sheegayey meelaha qaar markaa kaymaha in markaas uu seexanayay. Marka runtii ninkaasi siday u muuqato xaaladiisu aad bay u adkaatay, oo isagu laftarkiisuna uu dareemay. Xitaa markaa wuxuu soo galay kilibow markaa uu sheegayo in markaa maadaama wadanka Sweden uu markaas waxa weeyaan ama dowladda Sweden ay markaas ay tiri ku ilaalin mayno, ama waxa weeyaan de adigu waxa weeyaan isdabaro, waxa weeye sidaas ku ilaalin lahayd isku ilaali, maadaama waxa weeye ninkani uu yahay nin aan sharciyeysnayn oo wadanka ka sharciyeysnayn ama sharci aan ka haysan oo markaa soo galooti ku ah. Haddii markaa sharcigu ka heli lahaa xoogga way yar saari lahay, laakiin sababta ay markaas waxa weeyaan aanay u ilaalinayninna ay tahay maadaama sharci wadanka aanu ka haysan oo dee soo galooti markaas uu ka ahaa wadanka Sweden, oo runtii sidaan hore u sheegnay dharbaaxooyin siyaasadeedna ay ku dhaceen, ayaa haddana soo food saaraysa dharbaaxooyin xagga waxa weeye dhaqaalaha. Sweden oo markaa runtii dhaqaale ahaan hoos u dhacay kadib markii badeecadaheedii la diiday ama waxyaalaha waxa weeyaan ay soo saaraysay ee markaas ay dhoofinaysay wadamada badankooda ay ka diideen, oo wadamada waxa weeyaan islaamka ay markaas inta badan alaabadeeda ay u dhoofinaysay ay markaas ay diideen, sababtoo ah waxay markaa ay ixtiraami weyday waxa weeyaan waxyaalaha markaas ay aaminsan yihiin ama markaas waxa weeyaan ay diin ahaan ay haystaan, maadaama ay ixtiraami weyday Maadaama ay ka dambeyn weyday, maadaama waxa weeyaan ay faragashatay oo markaas waxa weeyaan ay colaysatay, marka iyaguna in badeecadahooda ay iska jaraan. Marka shirkadihii ka qaadanayay way markaas way ka go'een. Haddaba dowladda oo markaas iminka la leeyahay, inkastoo aan la hubin, inay bilowday inay wax ka bedesho xeerka xorriyatul qowlka, oo markaas dowladda la yidhi iminka ayay markaa ku guda jirtaa, maadaama arrimahan iminka ay soo noqnoqdeen, in markaas bal xorriyatul qowlka ama xeerkii xorriyatul qowlka ahaa in wax ka bedel iyo wax kaabis lagu sameeyo, in xeerkaas xorriyatul qowlka lagu sameeyo wax ka bedel iyo kaabis in markaas lagu sameeyo, oo yacni arrimaha noocaasi in markaa aanay soo noqnoqon ayay markaas waxa weeyaan ay tilmaamayaan. Balse yaa huba? Cid markaa hubta oo markaa xaqiijin karta ma jirto, laakiin wargeysyadooda qaar ayaa markaas soo dhigaya. Markaas waxa weeyaan arrintani dadyo badankoodu waddanka Sweden u dhashay oo Swedishana ay yidhaahdaan, yacni arrimaha noocaasi yacni waxaynu ka faa'iideynaa waa maxay bay leeyihiin. Waxaynu ka faa'iideynaa ama faa'iidada aynu markaas aynu ka leenahay waa maxay? Mar kasta oo markaa arrimaha noocaas aynu ku dhaqaaqno, yacni waddankeena wuxuu gelayaa xaalad adag oo xagga xiriirka caalamka la lahayn baa daciifaya, dhaqaalaheenii baa hoos u dhacaya. Waxa markaas waxa weeyaan il gaara laynagu eegaya, yacni waxyaalahaas oo markaas ma garanaysaa ay markaa dadyowga noocaasna ay leeyihiin, yacni maxaa arrimahan ina geliyey ay markaas iyagu ay markaas ay taagan yihiin. Marka kolley waxa weeyaan ninkaasina xagga hawshiisu ay ku dambeyn doontana waxa weeyaan waan idila soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Balse ninkaasi iminka xaaladdu way ku xun tahay waddanka Sweden-na weli waxa weeyaan intii hawshaasi ay dhacday waxa weeyaan waddanka Sweden markaa waxa weeyaan ninkaasi way markaa iska fogeynayaan sida markaa muuqata. Isagiina markaas wuxuu leeyahay muuqaalo markaa uu soo galay in markaa waddanka Sweden waxa weeyaan madaxa laga saaro hawsheeda ama xaaladeeda, in markaa waxa weeyaan madaxa laga saaro oo la yidhaahdo ninkaas idinkaa markaa ka mas-uula, marka hashtagyo noocaasa soo sameeya ayuu markaasuu leeyahay. Marka runtaasi ninkaasi waxa weeyaan xaaladaasi xaaladiisi markaas uu ku jiray yacni xaalad ka duwan oo runtii markaa adag ayuu markaa uu galay. Marka kolle cid kasta oo diinta Islaamka kasoo horjeesata ama waxa weeyaan isku dayda in markay hoos u dhigto xaaladaas oo dambeynaysa, sida ninkaas waxa weeyaan Carbeed ee markaas waxa weeyaan Salwan Momika markaa la yidhaahdo, cidhiidhigaasuu gelayaa. Yaa amarka Ilaahay waxaa markaa qofka ku dhacayaba yacni waxa weeyaan cidhiidhi, yacni dhulkaa ku yaraanaya oo markaas waxa weeye wax kastaaba waxay ku noqonayaan diiq ayay ku noqonayaan. Marka hadduu Ilahay idmo, waxa weeyaan halkaas ayay markaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.